Odayaal dhowaan aaday kooxda Al-Shabaab, kadibna heshiis kula soo galay kooxda magaca beesha Cadaado iyo nawaaxigeeda deggan, ayaa arrintooda loo gacan geliyey hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee la yidhaahda NISA. Saddexdan oday oo dhowaan Cadaado kula hadlay saxaafadda ayaa isku difaacay inay Al-Shabaab ka soo badbaadiyeen dad ilaa 70meeye ahaa oo kooxdu ay khafaal ku haysatay in muddo ah. Odayaashu warbaahinta uma soo bandhigin dadka ay sheegeen inay kooxdu ku soo wareejisay. Sidoo kale dadkan 70-ka ku dhow ee la sheegay inay Al-Shabaab sii daayeen ayaan weli saxaafadda la hadlin, lamana yaqaano halkay xilligan ku sugan yihiin. Al-Shabaab oo xilli adag ku jirta ayaa in muddo ah raajicinaysay inay qabiilada qaar heshiis la gasho si uu culaysku uga dego, laakiin hoggaanka qabiilada qaar ayaa ka cagajiiday qorshahaas. Heshiiska ay odayaashan ay la soo galeen kooxda oo 8 qodob ahaa ayaa si weyn u duraayay jiritaanka maamulka Galmudug iyo midka dowladda federaalka ah. Sidoo kale wuxuu qabiilkaasi dusha ka saarayay qodobo aanay qaadi karin. Ma jiro qof taageersan in wakhtigan lala hadlo oo heshiis lala gaaro kooxda Al-Shabaab, maadaama ay kooxdu ku jirto xilligii ay ugu liiteen intii ay jireen tabar ahaan iyo fikir ahaan intaba. Saddexdan oday waxaa laga soo qabtay Cadaado, waxaana kadib loo wareejiyey Dhuusamareeb. Ugu dambaynna maanta ayaa la keenay magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa in Muqdisho lagu maxkamadeeyo. Kooxda Al-Shabaab ayaa dad badan ka disha reer Cadaado intii ay odayaashani kooxda jireen iyo ka horba. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo arrinta odayaashan ka hadlay ayaa isku dayey inuu ku ugaarsado qaabka loo qabtay ama uu beesha kiciyo, laakiin waxay u muuqataa inuu jiro baraarug hadalkiisa ka xoog badan. Siyaasiyiinta heer federaal ee beesha ay odayaashani ku abtirsadaan ayaa qaarkood horay meel adag waxay kaga istaageen in Al-Shabaab lala macaamilo. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda federaalka ah, ayaa maalintii saddexdan oday lagu qabtay magaalada Cadaado qoraal uu bartiisa Facebook ku daabacay wuxuu ku sheegay in Al-Shabaab iyo ciddii garab siisaba lagu qaadi doono xukunkii ay dowladdu horey uga gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kol hore sheegay in Al-Shabaab iyo dadka la macaamila inay isku xukun yihiin. Maanta 7 bilood kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ku dhawaaqeen in Al-Shabaab qofkii la macaamila loola dagaali doono sida Shabaabka oo kale, waxaa gacanta lagu hayaa ganacsato Al-Shabaab lacag kula macaamilay, saraakiil dowladeed oo lagu helay cilaaqaad ay kooxda la sameeyeen, iyo odayaashan iyagoo afkooda ka qirtay inay kooxda heshiis la soo gaareen. Saddexdan dhinac iyo sida loo xukumo ayaa daliil u noqon doonaa ciqaabta dowladda federaalka ah ee la macaamilka kooxda Al-Shabaab. Sida ay noqoto maxkamadaynta iyo xukunka ganacsatada kooxda lacagaha kula macaamilay, saraakiisha baabuurta qaraxyada sida u soo gudbisay iyo odayaashan heshiiska la soo galay, waxay fariin u noqon doontaa kuwa laga yaabo inay weli ku haminayaan la macaamilka kooxda Al-Shabaab. Maxay kula tahay adiga?